Maxkamad ku taalo dalka Maraykanka ayaa xukun ku riday nin asalkiisu yahay Soomaali oo haweeney u dhalatay dalka Australia ku dilay gudaha dalkaasi. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa dhammaystiraya.
Sarkaal horey uga tirsanaa booliiska magaalada Minnesota ayaa lagu soo warramayaa in dembi lagu helay, waxaana dembigiisu uu yahay inuu dilay gabar ka soo jeeda waddanka Australia oo aan hubaysnayn. Maxamed Nuur ayaa toogtay Justine Damond isaga oo ka soo dhex toogtay gaariga gaafwareegga ee ciidamada booliiska, waxaana gabadhaasi ay ugu wacday ciidamada booliiska si ay ugu wariso kufsi ay ka shakisay inuu ka dhacay meel ka dambaysa gurigeeda 15-kii bishii Julaay sannadkii 2017-kii. Maxamed Nuur oo 33 sano jira ayaa waxa uu rasaasta uu furay ku sababeeyey inuu ka baqay in lasoo weeraro isaga iyo ninkii ay shaqada ku wada jireen ee ciidamada booliiska ka tirsanaa, sidaasna uu rasaasta ku furay. Gabadha la yidhaahdo Justine Damond oo ka soo jeeda waddanka Australia, da'deeduna ay tahay 40 sano, waxa ay ahayd macallin asal ahaan ka soo jeeda magaalada Sydney ee waddanka Australia, waxaana gabadhaasi ay u mehersaneed inay guursato bil kadib markii la toogtay. Geerida gabadhaasi waxay soo jiidatay cambaarayn caalami ah, waxaana ra-iisul wasaarihii Australia ee xilligaas Malcolm Turnbull uu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Maxamed Nuur durbadiiba ciidamada booliisku ay xidheen, waxaana loo taxaabay xabsiga. Waxaa dhowr kor lasoo taagay maxkamadda horteeda Talaadadii shalay, ayaana xeerbeegti waxa ay ka gaareen go'aan inuu dembi galay iyo in kale. Laba dembi ayaa lagu helay, mid waa darajada saddexaad, midna waa darajada labaad. Waxaa la filayaa in bisha soo socota ay maxkamaddu si rasmi ah ugu dhawaaqdo waxa xukunkiisa uu noqonayo. Gudaha waddanka Maraykanka, Soomaalida ku nool Minnesota ayaa waxa ay tabanayaan in cadaalad darro ay maxkamaddu ku dhaqantay, iyaga oo sheegaya in askarta caddaanka ah ee dadka rayidka ah toogta aan sidaanoo kale xukunkooda loo dhigin. Waxaase la sugayaa waxa maxkamaddu ay ugu dambayn go'aanka ku soo saarto.